Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad inaga daawanaysa waa muuqaal baahiya Damqo TV oo fadhigiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa guryihii dadka rayidka lahaayeen oo lagu tiimbaraynayo dowladdii gacaanka ee Maxamed Siyaad Barre ee wakhtigeedii dhammaaday. Horyaa waxaa loo yiri nin wuxuu markhaati u qabsadaa nin dhintay iyo nin dheer. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo guriga oo uu leeyahay Doctor Fu'aad Caamir Tamiimi oo ku yaallo magaalada Muqdisho, kasoo horjeedka gurigii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, 100 baasana u jira Villa Soomaaliya, oo hadda degan yahay ninka u xuub siibtay dhaca ummadda, ninka u xuub siibtay in awood inuu meel ku haysta aaminsan, ninka u xuub siibtay in uu sameeyo wax aana jirin. Maxaa yeelay gurigan uu leeyahay doctoorka mase takhtarka waa guri damanyaala ah. Damanyaalana waad ogtihiin, bulatina cassette oo kusoo baxaa faafinta dowladda, warqadda dowladda, faafinta dowladda ayuu kusoo baxaa. Haddii hadda aad rabtaan waad ka fiiri kartaan. Marka waxaa waaye Soomaaliya waxaa ka socoto boob. Boobkii hadda waxuu lagu halagalay Ilaahay uu raxmadeey Maxamed Siyaad Barre. Ninkii raba inuu wax boobo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa iska leh inuu ku andacoodo ayaa timid. Waxaan rabaa maanta in aan ka hadlo mowduucaas markii la wareystay Xidig ee VOA da ee wareysatay waxa uu ku hadlay. Taas waa idin soo gudbi doonaa, waad arki doontaan. Dadka bini aadanka ah hadday maqlaanna waxaan filayaa inay fajici doonaan. Maxaa yeelay shaksi dhan la leeyahay waa xildhibaan, shaksi maanta uu ordaayo inuu noqdo madaxweyne goboleed, shaksi maanta uu ordaayo inuu xukumo inuu rabo state dhan oo la yidhahdo Jubbaland, in uu waxyaalahaas iyo wax u dhow oo ku hadlo waa wax laga yaaqyaaqsoodo, waa wax laga xishoodo. Laakiin meesha waxaa ka cad asaa afkiisa ku qortay inuu ahay dhalinyartii Maxamed Siyaad Barre. Saas daraaddeed shaksiyad xumada wuxuu ka keenay originkiisa ba fiicneen aan filayaa. Ninkan haddii originka uu leeyahay uu fiican yahay, sidaan muu hadli lahayn. War suuragal ma tahay nin gurigiisi warqadihiisa oo u haysto, nin gurigiisi intaasoo sano u dacwoonayay, nin gurigiisii oo 13 sano ka deganayay ayuu maanta wuxuu leeyahay gurigan waxaa iska lahay dowladda Maxamed Siyaad Barre, anigana waxaan ahay dhalinyartii mase dhalintii Maxamed Siyaad Barre uu soo koriyey. Nasiib ahaanba gurigan halaasaa iga soo gaartay, nasiibkaygaa laygula dagaalaa. Waa wax lala yaabo. Waa ninkaas lagu leeyahay maanta waa xildhibaan, bal sidoo uu hadlaayo arka. Way ka muuqataa in uu wax dafaraayo, way ka muuqataa in wuxuuna lahayn uu rabo inuu xalaalsado, laakiin ma filaayo inay u noqon doonto. Ani waxaan rabaa in aan dadka tuso ay arkaan Xidig waa kuma. Xidig waa ninaan Ilaahay ka baqan. Xidig waa nin khaain ah.
Xidig waa nin naftiisa been u sheegayo. Xidig waa nin xigaalkiisa iyo waxuu dhalay xaaraan inuu ka buuxiyo rabo. War qofka bini aadanka ah, xataa qofka ku yimid levelkiisaa la fiiriyaa. Qofka ku yimid muxuu yahaa la yidhaahdaa. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Aniga takhtarka waxaan kula noolahay hal magaalo aan kula noolahay. Magaaladaas aan kula noolahayne, meesha aniga deganahay 50 kilomitr oo ii jiraa. Waa takhtar cis iyo sharaf mudan, waa takhtar adduunkao dhan laga yaqaan, waa takhtar adduunka loogu yimaado, waa takhtar haddii loo yimaado dadka xataa hotel geyno oo gurigiisa ku hayo, isbitaalkana ku daaweeyo. Horta meel xun oo Ilaahay ku dambaysiinaa, maxaa yeelay gurigaas aabbahood iyo hooyadood intaas ciyaal ayaa lagu dhalay, ayaa lagu soo koriyey. Guriga ma aha guri Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay. Guriga warqadihiisii ay yaallaan. Xaaraamiyaa tahay, Ilaahay kama baqatid. Haddaad tiri niman ciyaal suuqa ii yimideen, ciddina wax ma haystaan, haddaad tiri Ilaahay ka baqamaysid. Taasna adiga ma aha, taas waxaa iskale ninka hadda meesha madaxweynaha ka ah, ninka meesha kugu haayo oo inuu ku wadi ku geeyi Jubbaland oo rabo inuu madaxweyne kaa dhigo, waa adigoo kale. Ninkan la leeyahay Farmaajo, gabadha datoorka la dhalatay ayaa u tagtay, ayaa loo geeyey. Datoor Dufle waa nool yahay. Waxaa loo geeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wou la shiray, wuxuu yidhi gurigii ninka waan ka bixinaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Macali Xasan uu ku yahay, waa og yahay, waa loo sheegay ballanta waxay ahayd inuu ka bixiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka raadsaday dantiisa, barkee dantiisa wuxuu raadsanaa. Waa nin khaa'in ah, waa nin mufsid ah, waa ninaan Ilaahay ka baqanin, waa nin xoola dadweyne haysto haddana ku ilka karan. Saas daraaddeed wuxuu rabaa inuu geysto Jubbaland oo madaxweyne ugu dhigo, soo ummadda ugu laayo, si ummadda loo boobo, si waddankaas dhibaata looga geysto. Haddana dhibaatadii ka wadaan Jubbaland. Marka aniga midaan ku hadlayo waxa waaye, gurigaas waxaa iskale reer Caamir Tarmomiya iskale. Waa guri la yaqaano, waa guri warqadaha ay dowladda bulotiniyaasha ay ku faafiso ku qoran waaye. Damanyaala la yidhahdaa, Damanyaale municipale ma aha. Municipal waa haddee dhilahay xataa waxbay aa lahayd. Markaasuu wuxuu leeyahay ma shiixayo, xataa ma xishoonayo. Kaasaa lagu leeyahay xildhibaan waaye, dadoo masala ah. Wuxuu ku leeyahay anigaa xaqa u yeeshay ilmihii, waxaan ka tirsanaya Maxamed Siyaad Barre, xaqii kasta yarado xaq u yeeshay alleegu haystaa. Dadka dhan waa tuugo. Marka waxaan leeyahay aniga warka ninkan oo ku hadlaayo asiga ma aha. Warka ninkan waxaa ku hayo beesha Mudulood oo Doctor Caamir Tamiimi abtiyaal u ah. Waxaa ku hayo Daaroodka aabbahood dhaleen. Ninkan waa nin Soomaali ah, waa nin asiil ah. Gurigiisa inay ninkaas oo ka haysto oo u arkay inuu Carab yahay, waxaan ka xumahay kuwa uu ka dhashay ayaa maanta dac ah. Wiilka abtiga ah aad u tahay dhiiggaa loo bixiyaa. Wiilkaad abtiga u tahay waa laga xishoodaa in hortaada lagu dilo mase lagu xoogo. Waxaan aad uga xumahay kuwa Xamar ku nool oo weli ciidamada u ah oo guriga ku hayaan. Waxay ceebta ku fooraartaa 100% ninka la leeyahay Dhagax Tuur.
Dhagax Tuur, adiga ceebta maanta ku haysataa. Ninka wadanka ninka ku haya waa adiga. Nimanka waardiyeeya kulligood Harti Abgaal waaye oo waardiyeeyaan Xidig. Marka mana qabataa annaga reer Banaadir haddaan nahay, mase dadka uu ka dhashay haddaan nahay, brofesorka, datoorka, annaga hortayna inaa gurigiisa lagu xoogo waxaana qabta miyaa? Inaan saan u hadalno idinkaan ugu qasbaysaan. Waxaan rabnaa Cumar Finish hadduu codkayga maqlo, ninka la leeyahay Dhagax Tuur hadduu codkayga maqlo, haddii imaamka uu codkayga maqlo, haddii ugaaska uu maqlo codkayga, ninkaas guriga ha laga saaro. Haddii kale gabartiina guur ma gasho bixarfa waaxid. Taas waaye. Asigana xaq uma laha asigoo Jubbaland joogo inuu anagana handado oo cid ilama hadli karta, cid iima imaan karta oo uu yidhaahdo. Dhagax Tuur, waa adiga dembiga. Nimanka dhalinyarada ah ay guriga u joogaan oo gurigu ilaaliyaan, ninkaas gurigaas you kusoo laabanin. Waa warcad. Haddeerna waxaa idin soo gudbinaa kelmadihii uu ku hadlayay ninka la leeyahay Xidig. Bal dhegaysta saqajaannimadiisa. Ninka waxaa ka saqajaansan asiga wixii ku taageeraya waxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kiisaska guryaha iyo dhulka laysku haysto ee ugu hadal haynta badnaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka mid a mid ku saabsan guri filla ah oo ku yaala magaalada Muqdisho oo uu degan yahay xildhibaan Cabdirashiid Xidig, laakiin ay sheeganayaan lahaanshiyahiisa qoyska reer Caamir Tarmuum. Doctor Fu'aad Caamir Tarmuum oo ku sugan dalka Talyaaniga ayaan kala sheekaystay arrinta gurigan, waxaana ugu horreyn weydiiyey halka uu ku yaallo.
Horta guriga, bismillahi raxmaan, guriga wuxuu ku yaalaa xaafadda oo Wardhigri baa lahaa leeleyahay, laakiinse wuxuu galaa Villa Soomaaliya kasoo horjeedkiisa. Villa Soomaaliya waxay leedahay laba albaab. Albaab waa mid ku yaala dhinaca Raadi Muqdisho, albaabna waa dhinaca gadaal Wardhigley.
Marka waa midka Wardhigley ku yaala ee ujeeda dhinaca ujeeda dhinaca Boondheere, jidka Nasiib Bundo.
Nasiib Bundo xagga saar 100 talaab ayuu u jiraa albaabka oo Villa Soomaaliya. Waa villa weyn oo saldhigeedu yahay 30 ilaa 32 square. Mafahanta, waa aada u weyn yahay. Waa villo oo aniga ka dhisanay marka ay taariikhda 62-dii, 62.
Waa gartay. Marka goormaa idinkugu dambeysay gacan ku haynta villadaas?
Aniga waxaan ugu dambe, run baa ku sheegay, waxaan ugu dambeysay markay qarax dhacay.
Markii dagaalku dilaacay, dagaalka sokeeye 90-aad.
Adiga 92 dhamaadkiisa way joogeen, aabihii hooyo way joogeen meesha.
Goorma markaad isku dayday inaad dib ugu noqotaan si aad gurigiini gacanta ugu
Aniga run ahaantii waxoogaa waa ka seexna, waa jawiga Soomaaliya waa xumaa, waa ogeed, ma wanaagsan ogtahay. Marka dawladda la bilaabay oo Sheekh Shariif markaasaa nimid anaga. Marka uu yimi Cabdullahi Yuusuf markaasaa nimid waddanka. Walaalkii ayaa yimid Maxamed Caamir, asagoo la socdo xildhibaan Cusmaan Dufle, Doctor Cusmaan Dufle ayaa saqaaceen xaaf guriga tageen. Guri dad baa degan, haddii la fiirsho ninkan baa degan. Doctor Cusmaan Dufle wuxuu yidhi ninkan waa aqaanaa Xidig, baarlamaankaas kula jirnaa.
Waa gartay.
Gurigay galeen, wuu soo dhaweeyey, si fiican buu soo dhaweeyey. Markaas wuxuu yidhi Xidigow, ninkan meesha hortaagan waxaa waa Maxamed Caamir Tarmuum, waa reer guriga leh.
Waa gartay.
Markaas wuxuu yidhi gurigan aniga waa lee siiyey, xoogaa qarash baa iga galay, qarashkayga haddii lee siiyo waan ka baxayaa guriga.
Waa gartay.
Walaalkii wuxuu yidhi wax qarash kaa galay aniga shaqadeen maan, inta waxaa ku jirta ugu yaraan 4-5 years gurigan, marka gurigan nooga bax.
Waa gartay.
Wuxuu weydiistay lacag.
Lacagtu imise ahayd?
Markaas wuxuu yidhahday $20,000, 20,000.
Waa gartay.
Oo xaqiiqiga markhaati meesha joogaan. Marka walaalkii meesha kuma daahin, wuxuu ku dhaafiyey Cusmaan Dufle inuu meesha maxaa kala sii hadlo. Marka qolooyin oo aniga abti nagu aadisan oo mid waa governator oo Development Bank, nin haysan Somaliland iskagaan jiray, madaxda Somaliland gaanka iyo waxa la kala lahaa iyo Afrax way u tageen, way la hadleen. Ninka wuxuu yidhi hadi halee siiyo $35,000.
20-kii korba uga kacay.
35 bay noqotay. Waa ka carooda, ma jirta abti lacag u dhiibaya intaas sano ku jiray bilaa kooda dhiibi maayo, waa maan iska dhibin lacagtaan iska siina, aniga dhiibayna xataa waa ka diiday for principal reason.
Marka mabda'aada ah inaad guriga aad leedahay aadan lacag ka bixinin baad go'aansatay, laakiin waxaa jira mar haddii dagaaladii dhaceen oo gurigii burburay oo baaba'ay oo dib dhis lagu sameeyey ama la qurxiyey oo hadda ku nool yihiin, soo suuragal ma aha in qarash ka galay oo qarashka ayaga laftirkooda xanuun ku hayo?
Kharash aniga wax ogsoon horta guriga alxamdulillah zone fiican buu ku yaala, laakiin ma jajaban gurigaas. Kanjeeladii waxay darbaha wax ka gaara mooye ma dudumin. Guri masala aniga leeyahay mulkey aad buu dudumin, gurigaas ma dudumin. Lacagta waxtuu sheegaya bilaag waxa 20,000, 20,000 uu leeyahay ma aan shaqo aad u weyn hadduu asdee waxay run tahay, ma fahamta?
Laakiin isaga waa la hadalnay, wuxuuna ku doodayaa in guriga uu yahay guri dowladeed, xukuumaddii kacaanka ay lahayd, isagana uu degan yahay, cid dowladdii kacaanka ee burburtay ka xigtaana aanay jirin haddiiba qof qaadanayso siduu hadalka u dhigayo. Uu leeyahay wax cadeymaha oo ay keensadeen iyo wax ay soo bandhigeen ma laha.
Oo su-aal baan ku weydiinaya, guryaha Soomaaliya laba nooc bay kala baxaan. Guri waa guri oo maxaa la dhahay oo municipal bixisa, dowlad hoose bixisa, ma fahantay?
Waa gartay.
Ko midna waxa waa guri oo wasaaradda howlaha guud bixisa oo la dhahay demaniale, demanial ah, fahantay? Waa hadal Talyaani. Demaniale guryaha leeyahay dadka leeyihiin waxaa lagu qoraa Gazzetta Ufficiale, official gazette waxa waa buugga kasoo baxo dowladda oo go-aamiyada dowladda ku qorayso, fahantay?
Waa gartay.
Ay shay oo magaratay ma ogi America waxa laga dhahay waddankan waxaa la dhahaa Gazzetta Ufficiale, waa official board oo kale, magaratay, dowladda wax soo saarta mar walba kaasaa ku qoran yahay. Wax muran gari karo maba ahanba, maba ahan. Gurigan waxaa la deganaa till 1990 ayaa deganaa, magaratay. Dad baa deganaa ajaanib, ajaanib. Maba suurageli karta inay noqdo guri dowladda, absolutely, absolutely. Wax suuragelaysa maba ahanba taas, fahamta? Documentigiis waa wadanaa, gacantaa ku haynaa. Odaga aabay Caamir Somaliland nin caan buu ahaa, dad Cabdirashiid Cali Sharmarka kasoo horjeednay. Step walba soo marnay, step walbo heer waxaan soo maray xildhibaan, maxkamo, Jawaari, prime minister. Waxaa ka dambeeya xataa waxaa u tagnay xataa duqa magaalada xataa. Marka wax bara anaan kuu sheegay, ninkan waa nin oo malaay oo kala qabsan karin, wuu baxsanaya every time, balan buu ku siinaya, wuu goynaya, wax baa suubinaysaa kuwaas. Meesha walaashay bay timid, walaashay waxay joogtay 6 months bay joogtay halkaas, 6 months. Heerey maxkamad qabato, maxkamada laga soo waco oo ninkan diiday, ma imaanaya buu yiri.
Waraysiga iyo eedeynta Doctor Fu'aad Caamir Tarmuum kadib ayaan waxaan la xiriiray xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ku sugnaa magaalada Kismaayo. Inkastoo uu ka cudur daartay inaan waraysi buuxa arrintan kala yeelanno, haddana wuxuu ku qanacsanaa inuu si kooban uga jawaabo eedda loo soo jeediyey.
Dabcan kuwo kale oo ciyaal suuqiina waa arkay oo siday rabaan udhigahaya. Aniga guriga aan deganahay wuxuu ku yaalaa Xamar, waa la yaqaanaa, dowladda Soomaaliya iska lahayd. Dowladda Soomaaliya hantideediina aniga qof iga xiga ma jirto, anaa dhalinta gacaanka ah oo maxaan ku idhaahdaa dowladda aniga qof iga xigaana ma jiro. Way yimaadeen dadkaasi iyagoon aqoonin meelu ku yaalo, kabacdina dad waaweyn oo maxaan ku yidhaha ilaahay waaweyn mas-uuliyiina galay, waxay iyo haystaan iyo waxay sheeganayaanna waa caddaan waayeen. Marka ciyaal suuqiin boob ku socda aniga lamana doodahayo, waxna maaragtay ma iguma qabsanayaan. Dabcan ku qabsa ku qadi maysida sheekadii ahayd bay wadaan. Dowladda Soomaaliya ee dowladii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, maxaan ku idhahdaa, hantidii uu ka tegay ee dowladdu lahayd ee la qaybsaday, lakala qaybsaday, hal guri oo yar oo aniga igu soo hagaagay oon anigu deganahay, cidnana marti ugama ihi, cidnana ma weydiisanayo. Ciddii dood qabtaana banaankaas soo istaagto, waxay haysato ha keesto. Guddi baa loo saaray, soo cadaystaa la yidhi, waxba waa soo cadaysan waayo. Marka turfatoorayaal is uruursaday warkooda kuma jiraan.
Diinta Islaamka ayaa qabta in hantida ama xoolaha qofka muslimka ah uusan qof kale dhac iska daaye xitaa isticmaali karin inuu qofka raalli ahaanshiyahiisa ka haysto mooye.